Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban wuxuu ku saabsan yahay Erdogan wuxuu leeyahay sida ciidamadeenna iyo awooddeenna dhinaca dalka Turkiga ay uga dagaalamayso gudaha dalkeenna ayaan uga dagaalamaynaa dalka Suuriya. Cudud ciidan ayaan geynaynaa. Waxaan sameynaynaa, buu leeyahay, in aan markaasi garab istaagno dowladnimada dalka Suuriya oo dib aan u dhisno. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada Turkiga ay tegi doonaan saldhiggii dhowaan ay duqaysay Israa'iil ee la burburiyey habeen madow inta lagu soo guureeyey. Haddaba hadalka Erdogan ayaa waxa uu yahay mid markaasi dad badan ay su'aalo badan iska weydiinayaan. Haddiiba saldhigga aad dhisanaysid berrina la burburin doono, muxuu kuu taraya? Ma iska daysid, faraha maa ka qaadid? Khudbadda ayuu wuxuu ku sheegay in sida Turkidu ay ugu dagaalamayaan gudaha dalkooda, dowladnimadooda u ilaalinayaan, ay si la mida u ilaalin doonaan dowladnimada dalka Suuriya.